Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, kusoo dhawaada channelkeena cusub, Dabiib iyo Dadaal. Welcome waa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Kulli waa la wada cusub yahay, ani xataa waa cusbahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Nala soo fariista channelkeena labaad. Welcome, welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Dhanka kale isku naqaanaa badideena. Haddaa inta ku cusub tahay, dhanka kalena aa ku cusub tahay, which is Mamawaano on YouTube, soo dhawaaw hee, soo dhawaaw. Dhinac kastoo fadhisay soo dhawow, adaa lagu adeegaa, annaga dhanaa wada adeeganayno. Soo dhawaaw. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Waxyaaba badanaan ka sheekaysanaa maalin walbe. Waxyaabahaasna waxay quseeyaan nolol ama nolosheena ama nolol maalmeedkeena ayay quseeyaan. Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Waxaa idinka codsanaya asxaabey, noloshan maadaama annaga dhan ayna wada taabanayso, inaan la caroonin, inaan lays cadibin, inaan la caburmin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa la guuleysanayaa. Idan Alle waa la guuleysanayaa. Marka qofka markay horta arrinka haysato, arrin markuu ku haysto xanuunka, waxaa is leedahay waa adiga keligaa, ummadda saan ma qabto. Laakiin hubaal dadkaa daranaa jira xataa. Marka soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Adinkoo isdhehaynina Maamuwaano wayna qancinaysaa, Maamuwaanaba nafay leedahay, xal adduunyana waa idinla aragtay. Haddee minaan sabrayne Ilaahay waa imuutiyey. Adinkana waxaan idinka rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan sabartaan. Maxaa la yiri? Sabro aasadkiisa helo ama safraasadkiisa helo. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo miciino. Laakiin naftaada markaa jeclaatid waa markaa sabartid. Arrinka ku haystane laga yaabay dad kula mid inay adduunka jiraan, laga yaabee inayna jirin. Soo siduu xaalkaagu yahay waa si adiga kuu qaasa, Ilaahana kuu gartay. Marka soo fadhiista, aan isa sabarsiino, aan isqancino, aan sheekaysano, aan idiin sheekeeyo. Basically waa ka xumahay inaadan su-aashaa qabtid hore kasoo tuuro karin, anigana aanan hore ka jawaabi karin. Laakiin xoogga waxaan saarayaa barnaamijyada soo dhiibateen inaan marba mid soo qabto, anna aan lasoo fadhiisto. Kheyr Allah idin siiyey. Gabdhaha muudka ku jiro ayaa ugu su-aal badan. Marka ilaa ayaga weyna dhegeysanaan, hadalkaa hadal uga baxaa, kabacdina waxay leeyihiin Maamuwaanoy arrinkaasaa kasoo hadashay, ana fikradaasaa igu dhalatay, fadlan walaalaha Soomaaliyeed ma usoo sheegi kartaa, ma kala soo hadli kartaa, bal gabar anigoo kala ama gabar arrinkaas u baahan say xal u raadsato. War fiican waa, maasha Allah, maasha Allah. Soo su-aalihiisa u qoraay oo u qoraay oo u qoraay, yaa waxaa igu dhacday timirtii horeba dab loo waa, taasaa igu dhacday. Marka su-aalihii weli way soo socdaan, la dhahay kasoo hadal ama arrimihii kasoo hadal lay dhahayay. Anigana mashquulkii igu sii bato, sharaf la yaraa noqday, shaqadiyaa badatay. Allaha barakeeyo. Marka waxaan rabaa inaad sabartaan, inaan isbarano, inaa situationka horta situation kula heenay arrinkan ama amuurtan meelahan aan usoo fariisanay, horta inaa adiga baratid, ya inaa baratid saaxiibadan horta yeeyihiin, saaxiibadan yaa waaye, saaxiibadan saaxiibo Soomaaliyeed waaye, Ilaahaana isku sahlay, waxaana la jeclaystay. Janalada Soomaaliyeed way badan yihiin, Allaha badiyo barakeeye. Kelmadaasaa raadinaya, Allaha badiyo oo barakeeyo, insha Allahu kheyr. Laakiin annaga I think waa ka yara duwanahay. Dad waxaan nahay is yaqaano oo isku soo gudbi karno. Janalkan wuxuu leeyahay meelo loo sii gudbo oo saaxiibada inta kula fadhiyo aa xaggana ku baran kartid. Soo janalada qaar inay leeyihiin in kale anigu ma aqaano, oo intaan ku xiranahay gabadha wado ama wiilka wato aan si fiican usii barto. Meelo kaloo laga sii helo afaarahoodana aan helay, weli ma dhex fadhiisanin. Laakiin janalkan walaalaha haddaad deheysto, haddaa is leedahay barnaamijyadan tirada badan leh oo kala noocnooca intay ka imaadeen, ama janalkii Maamuwaano aan ku naqaano YouTube-ka wuu sii babalaaranaa howlihiisa.
Xaguu arrinka ka socdaa haddaa weliga isweydiisay? Ummadda Soomaaliyeeda iskale oo loogu talagalay oo loogu deeqay. Saas awgeed ayaa fikrado badan loo keenay. Fikradahuna waa fikrado lasoo xulay, waana dhageysi. Qof dheexaahoo Soomaaliyeed oo YouTube-ka kaamirada hor fadhiyo waa aragteen, aniga waa gadaal fadhiya, aniga intii ila midaba, laakiin fikradaha Soomaaliya iskale ayagaa loogu talagalay. Aniga shaqsi ahaan hadda asaga keena sheekeeya waxyar, arrimahanaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan ka shaqeeyo wixii kasoo baxay oo lasii kala shaqshaqay aa laguu keenay, adiguna inaa fadhigaaga adoo joogo u fiirsatid ama istaagaaga haddaa rabto waa socotaa, I don't know. Kolley adiga uun gurigaaga ama noloshaada adigoo si private adduunka daraftiisa oo maraayo, inaa adigana tiraadid, "Allay leh, arrinkaygaanoo kale ama mid shaabaho waaye arrinkan, xalna waa loo helay." Kabacdina aa qanacdid. Waa lagu hiilinayaa, saaxiibaa lagu noqday, waa lagu dhiirigelinayaa, waa lagaa farxad raadinayaa. Farxadda hadday yaraato, caafimaadka hadduu yaraado, kalsoonida hadday yaraato, haddii lagu soo ataago xagga guurka, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, meel kasta haddaa xoogaa wax ka tabanaysid, waa haddaa nala fadhiisato channelkan ama channelka kale ama meelo kaloon saaxiib ku nahay, warbixinteena waa heleeye, warbixinta saaxiibada waa heleeye. Marka waa ku kaasaa, laysma yaqaano, laakiin barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Qof walba oo noo imaado, kolley maanta 2019 dhowr sanaan fadhinaa meeshan. Channelku waa iska cusub yahay. Channelada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa intuu YouTube jiro, laakiin annaga dhowr sano waa hadda, maasha Allah. Kolley inaan sii joogi doonana waa rajeynaa. Barnaamijyadana waa badan yihiin inaan idiin soo gudbiyo, Ilaahaan ka rajeynaa. Sida loogu kala badan yahay waa idiin sheegaa hadda ka hor. Insha Allah barnaamijka gabagaba markuu noo yahayna waa idiin sheegi doonaa meelaha lagu kala badan yahay, cadada ugu badan channelka. Laakiin hubaal adeegu waa adeeg loogu talagalay qofka inuu ku nasto iyo inuu cindigiisa la kaashado. Marka adi taada la kaashanaysid, waxaa waaye dah kaama saarno, ya arrimahaaga dah kaama saarno. Ilaahayna ha kaaga yeelo wax aad xal u heli karto, maadaama qof walba naftiisa uu jecel yahay, adna naftaada inaad jeclaata ay tahay ood jeceshahay. Marka xaal adduunye uu kuu yimaado, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dartiisa u degto iyo inaad xallido iyo inaadan isdawaqinin. Waayo haddaa maanta isdawaqiso, cidna kulama qaybsanayso, waa kuu keligaa. Ani haddaa isdawaqiyo waa ii keligay, adi ima ogid. Waxaa i dhihi laheed, ibabaryi laheeda, ii ducey laheeda, i celceli laheeda, wax iga qosolsiiyo, iga faraxsiiyo oo idhiirigeliya ii sheegi laheedaaba maanaa ku aqaano, mase adaa i taqaanid, mase adaaba ogbo, yaa kuu sheegay? Marka saas aawadeeda inta waxaa laysku sheegaa wax noo roon, wax noo roon intii laga gaaray iyo intii la yaqaano. Luuqluuq badanna saaxiib waa ku nahay, gruubi ahaa, meelo kale ahaa, Facebook ahaa. Adi kolley weligaa waxaa sameysaa meel walboo tagto, channel walboo tagto, wixii dantaada ka qaado. Adduunyadan dusheeda hadduu Ilaahay yiraahdo, qof walba waxaa horta fiican inuu dantiisa uruursado. Dadka aad baranaysidna u fiirsayee yihiin, maxay qabtaan? Waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Markaa wax u baahan tahay, tartiib u fiiri, wixii kaa anfaco ka qaado. Sometimes naftaada qaladkaa loogula heeliyaa, sometimesna wixii saxa. Marka insha Allah adiga adoona nolosha ku qaracmin, adoon xanaaqin, adoon lagu duufsanin, adoo ma aragtay confuse qaadin, isdeji. Channelkan inta badan ama channelka kale waxaa laysku faahfaahinaa wixii waxtar leh, ama ha noqoto xaal la xalinayo, ama ha noqoto nafaqa la raadinayo, ama ha noqoto cillado adduunka lagala kulmay oo xal iyo maaragtay loo raadinayo, maxaa u roon, basically maxaa u roon. Marka saas aawadeeda nala fariiso haddaa awoodid. Kan wuxuu kasoo jeedaa channelkan wuu cusub yahay, barnaamijyo badan ma yaalaan, waa ujeedaan. Hadda kabacdi lee lasoo dhigdhigi doona insha Allah. Arrin aniga aan ku shaqeeyo la yidhaha dabiibkaaga iyo dadaalkaaga.
Marka walaalahaas waxay helaan lecture oo hadallo waana ah, waxay bartaan wixii nafaqa leh ee laysku dabiibo. Way ka howl fudud yihiin dadka inta fadhiyo, waayo ayagu waa shaqo, wax badanaa gaaro, say ii wareystaan iyo say wax ugu baahan yihiin ayay ku xiran tahay. Marka adigana waa lagugu baaqaa meel kastoo adduunka ka joogtid, wixii waxtar leh saa adigana u duceysid, ayaga u ducee, annaga dhan oo ducee, adiga duceyso. Hadda farxad ku noolow, laakiin naftaada inaad jeclaato ood wax cun kula laxabatood la jeclaysato waa muhiim. Soo dabiibkaaga adaa iskale, sax? Dadaalkaagana adaa iskale, adaa u kacay. Waxa adiga u kacda waaye, waana inaad dareentid inaad adiga leedahay. Ilaahay ka sokow, dadantaada adaa iskale, sax? Dadka adduunka joogo lama matihid. 1000 qofood haddii lagu dhex dhigo oo dan leedahay, ayaguna ay dan lahayn, ay damaashaad u imaadeen meesha, adiga waa qofka la soo bixi karo wixii waxtar leh. Ugu horta nolosha saas u fahma, saaxiibada qaaliga, saas u fahma. Adiga haddaad dan leedahay, haddii 1 milyan oo dada lagu dhex dhigo, waa ka duwan tahay. Soomaali maxay ku mahmahday? Dameeraaley dad ku xeer ma aha. Waa runtood. Adiga haddaad dan leedahay, waxbaa isku shiidane, waxbaa isku jarjarane, horaa u seexane, waxbaa samaysane, wax adiga kuu qaasa ayaa samaysane. Marka weligaa ogow, haddaa xataa barnaamijyadan ku dhex jirtid, midka adiga ku quseeya markaa maqashid, dhegtaada koray u istaagi, raadeer camal dhiw, waayo wax adiga caafimaadkaaga quseeyo aa laga hadlay, sax? Marka saas aawadeeda ogow, meeshan waa la wada fadhiyaa. Haddii barnaamij adiga aan ku quseynin laga hadlo, u daa walaalaha kale aa laga hadlay. So haddaa cararto tiraa ka waran, oh, caafimaadkaa laga hadlay, oh, alla waxaas beerkaa laga hadlay, alla dhaqaalaha laga hadlay, stressaaba laga hadlay, ilaa oo stress ay ugu ridin oo cararta, ka waran. Qofka kale ku ag fadhiya waxaa laga yaabaa inuu stress la kulmay. Marka adi iska fiiri, Ilaahay nooma keeno stress. Adduunyada dadkeena waxay jecel yihiin wax yar oo kooban in la fahansiiyo, kabacdina ay cararaan. Laakiin adduunka kale dadka saan anigu uun adduunka kalean ku korayo nolosheeda joogi jiree saan arkay, waxay jecel yihiin wax badan ay ku qulqulaan oo wax badan. Sometimes waxay bartaan wax laga yaabay inayna weligood u baahanin, weligood uma baahanayaan, laakiin way yaqaanaan in case one day ay u baahdaan. One day hadda daadan dabaal aqoonin oo ka waran aad tiraahdo, "Maxaan ku falaa dabaal, meel biyo ka dhow yihiinba ma ka dhowiye." Hadduu roob imaado ka war ama daad imaado ka war, see uga baxee? Ma tiimbanaysido? Ma shiidaysido? Haddaad dabaal taqaani, laakiin waa lagu baxsanaa, sooma? Adigana naftaada waa u baxsanay oo waa ka badbaadiya hadduu Ilaahay kuugu talagalay. Marka saas aawadeeda waaye, iska ogow, baro baahida bulshada, baro baahida bulshada. Haddaa xataa nin raga tahay, baahida ama dhibka gabdhaha qabsado fiiri, si markaas haddii hormone problem oo xaajiyadaada u taabto ama Allah uu ka saxajkee ama mustaqbalka gabar haddaa guursatid ee dhibkii la kulanto, den waa ogtahay, sooma? Waxyaabaha ku dhaco. Caajisku waa maxay? Cagajiidku waa maxay? Dabeecad qalqalkan waa maxay? Dabeecadahooda xunxunoo marba mar fiican mar xun marba sida ah waa maxay? Qofka muxuu isla bedelaa? Qof waalan waan dhahnaa anaga, qofkii qayli maxaan dhahnaa? Waa naag waalan, waa nin waalan. Qofkaaba sii maagnaabo, ma xallino qofka dhibkiisa. Marka haddaase ogaato nafaqa darrada ood ka taxadirto, carada meeshay ka timid ood ka taxadirto, ka leexleexato oo aadan qof ka dhibin. Hadduu qofku asagu iska soo boodo ood adiguna u dhimriso, xal fiican waa la gaari lahay, sax? Marka insha Allah waxyaabaha aan inta lasoo galnay, marka barnaamijyadan aan lasoo xulanay oon inta u imaanay, waxay tahay inaan isku sheegi karno, inaan isdhihi karno: madaxa maa ku xanuunaa? Haa, saas waaye xaalka. Carada maa kaa badatay? Haa, saas waaye xaalka. Ama saasuu noqon karaa. Kol lagu yiraa isquraami. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhowr sano inaan quraan lagu aqrinin, maanta beri, maanta beri, maanta beri, dhowr sano jaf. Ilaahay hana gaarsiiyo, laakiin qur-aanka Alla waa daawo, sax? Soo qur-aan isku aqriya insha Allah. Naftaada inaa usoo noqotid oo keer siisid, inuu daryeel u qaasa naftaada inaa siisid waa muhiim. Waa ilownaa nafteena, dan adduunya leen ka daba orodnaa, dan adduunya leen ka daba orodnaa, arrimo kale leen rabnaa inaan xalino. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adiga inaa xaqatay Oo finish aad taagan tahay. Marka isdabiib, isdaryeel, naso, farax, xataa cafis Ilaahay weydiiso. Maanta aan nooshahay, maanta aan nooshahay, noloshaada waa wonderful, alxamdulilah. Waxay ku wacantay, ku wanaagsan tahay noloshaada. Ilaahay wuu ku qalqaya, waxaa weydiisan kartaa cafis. Daqiiqad kasta Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay barwaaqo weydiiso, Ilaahay nimco weydiiso, Ilaahay inuu ma aragtay nolosha meeshay ka adag tahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Mararka qaar waa iska qeelinaynaa, laakiin Ilaahay maba weydiisanayno. Waa jecelnahay inaan weydiisana, laakiin ma nagu soo dhaceyso. Waxbaa isdadaba maraa, waxbaa mamadow nooga jira ilaa ay noo dhammaato, finish, finito, dhulka aan ku dhacno. Maxaa keenay? Waxbaa isdaba maray. Laakiin baryada Alla markaa badidid, Ilaahay kuu qafiifina kolaad arrinka aqbashana. Marka isxasuusin waa annaga badideena, isi sabarsiin, isi xasuusin. Meeshaan haddii maanta dhib kugu dhaco, waa soo roori kartaa, commentkaa soo geli kartaa, walaalaha ii duceeyaa dhihi kartaa. Insha Allah barnaamijyo u eg arrinkaagoo kalaa laga hadlaa, si adiga ugu qalbi diirsatid oo ugu degtid oo u ogaatid dad badan in arrimahaasoo kalena ay iska xaliyeen ama laga xalin karo. Cunto markaan kasoo hadlo, waa cunto kolley anigu aan ku aqaano ama aan cunay ama walaalo aan u sheegay ay cuneen, ay ku faa'iideen. Marka adigana waa laguu howl fududee, waa laguu keenay. Hadda inta badan waxaaba idin keenaa link aa ku gadan kartiin exactly cuntada aan ka hadlayay, si adigana aadan confuse u noqonin. Hadday noqoto inaad adiga isku soo jeesato ood Ilaahay baridana, dee cidna Ilaahay kaama xigto. Inaad isku soo jeesato ood naftaada caawido ood naftaada daryeeshane, hadda waa wax kuu fiican, sax? Inaad walaalaha Islaamka u caawido ood u duceysana, hadda waa sadaqo. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Hadduu Ilaahay kaa soo qaado, waa la helaa ducada, sooma? Allaha noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Marka horta annaga waa ku kaasaa barasho wanaagsan. Aniga waa Maamuwaano, anaa idiin adeego meelahan. Garuubyadana waa u simanahay. Gabar kasta oo rabta inay duco shaqayso taa soo gasho. Waa guruubyada Asxaabta Qaaliga. Asxaabta Qaaliga waaya, waa guruubyada walaalaha Soomaaliyeed ay soo galaan xorriyadooda ugana bixi karaan xorriyadooda. Halkaas waa completely free. Waxaa ka shaqaysanaysa waa un duco. Haddaad rabto gabar islaama oo walaasha oo Soomaaliyeed inaa caawisid ama ciladaysan amaba wehel soo doonatay. Intee ka heli karaa gruubyada? Facebook waa ka heli kartaa. Ani hadda ay soo raadisay, waxaa dhahdaa magaceyga waa Heblaayo, gruubyadan rabaa. Haddaa gruub hebel tiraadid, magacna ii sheegin, waxaa laga yaabaa inaan kaa leexleexdo, sababtoo ah gruubkaas yaa ku baray. Haddaa hadda ka hor ku jiri jirta iyo haddaa nambar cusub qaadata iyo gruubkaas haddaa u socotid oo hadda rabtid inaad ka faa'iidaysatid, maanaa ku ogina wax kasoo haleysay kusoo tuureen in kale. Gabdhaha qaar saas waa hadday rabaan waxbay soo qaqasaan, waa la tuuraa ama ayagaa cararaa. Ayaan kabacdi Maamuwaana ah u tagay leeyihiin, iyada ha igu dartee. Aniga dad maku dari kari group. Waxa gruubyada albaabkiisa loo furaybo inaa adi isdabartid. Haddaase qalad gashid, way ku tuuraan gabdhaha. Haddaa nin tahayna, way ku tuuraan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu nin soo bedesho magaca oo ani isoo raadiyo oo ii soo qoro, "Maamuwaano, gruubyada igu dar." Okay, ani maxaa arkaa? Muna hebel hebel iyo Caasho hebel hebel iyo heblaayo hebel hebel. Maanaa isdhahayo waa nin, waa qaadaa groupkaa geynaa. Hadhow ama uu iscelin weynaa, hadalaa kasoo fakanaa, ama somehow inuu nin yahaa la ogaana, I don't know. Gabdhaha qaarkood waxa waaye, maasha Allah waaye, way gamaan, heblaayo hebelaan gelno oo nin aheedaa lay dhahaa. You see? Kheyr badan Allah idin siiyo. Reer UK aan rabaa inaan la hadlo intaanan bixin. Reer UK, maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada maadaama aan diris nahay amba reer UK aan nahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa ii muujiseen dad badan waxay leeyihiin meeshaanaan fadhinaa, manana ogid. Marka waa fadhidiine, kheyr Allah idin siiyo. Horta bal soo dhawaada channelka, sida loo kala fadhiyo fiiriya. Dumarka u badan channelkan, waa channelka weyn ah, waa Maamuwaano, waa Ilaah weyne waaxid. Dumarkaa ku badan, raggaa ku yar. Okay, reer Soomaaliya channelka fadhiyo badi reer Soomaaliya waaye, reer Kenya ku xigo, reer USA yaa ku xigo, then reer UK waa, reer Sweden u yar. So koobka ilaa iyo hadda sidii channelka loo furay waa reer Soomaaliya. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr badana ilaa idinka rajeyna. Waa meeqa sano reer Soomaaliya? Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Soomaaliya bilada igu leedihiin, kheyr Allah idin siiyo. Haye, reer UK waa kula fadhinaa, warna nooma haysid. Yes, waa niliiga badan yahay meesha, waase idin ogahay inaad joogtiin. Kulligiin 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 waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa. Ilmo yaryaraa meesha fadhiyo, waayeelaa fadhiyo, si fiican u fiiriya warqaddaa idiin soo diray. Waa idin soo dhaweynahay. Janalkaas waa janalka kalaya, janalkan weli ma fiirinin qeybtiisa dambe. Waana idin soo dhaweynaa. Reer UK soo dhawaada, nala fariista, na caawiya, noo duceeya, kulli aan isku duduceyno. Reer Soomaaliya si qaasa idiin salaamaa, reer Kenya adinkane, reer USA, reer Sweden, kulli waa idin salaamaa. Meel kastoo adduunka kasoo gasheen komanka kusoo qora, kheyr Allah idin siiyo. Hayahee soo dhadhawaada, barasho wanaagsan, welcome welcome, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.